Waaye, ka soco. Naag la qabaa, naag ninkeeda sariirteeda ma kuma daaras.
Doqonteeda iga dhaaf, naagta cunta ilkeeda. Na waxay u daqanan weysay gabadha maskiinta Ikraan, na waxay u daqanan weysay inta dad la dilay, na South Africa, na waxaa wasaqada naag ma aane migista Amxaarka Eritreyaanka oo Farmaaje oo ilka yartee sinjiyadooda ha wasto. Guurna maanta waa soo hoyanay, shanta Soomaaliyeedna waa israacsanahay. Guur iyo gabanimo labana ku soco, wabilaahi towfiiq. Guudna waa galay.
Asalaamu calaykum Diana, waa ku salaama adiga.
Waa kaa qaada. Maantoo kalena madaxaana furan, see dareemay? Xaggee maroosaa? Ku soco.
Maya, horta caawa maasha Allah, madaxaana furan, madaxaana furan aan leenahay. Horta halkan waxaan uga hambalyeynayaa ra-iisul wasaare Rooble oo u bareeray in maaragtay wax badan wuxuu ka gambanayay, ka xishoonayay, maaragtay waxaan laga xishoonin, wuxuu maaragtay ixtiraamayay waxaan ixtiraam mudnayn, wuxuu macnaha uu sida ragga ula xisaabtamaya waxaan rag ahayn, ma fahamteen? Marka hadda waxaan leeyahay ra-iisul wasaare, maasha Allahu, inaad maaragta waxashkii bahalka ahaayo, maaragta dabacadeeyihii guriga kugu dhex jiray haddaad fahamtay, aadaad ooga aan kaaga mahad celinaynaa. Laakiin waxaan halkan hadda aan ra-iisul wasaaraha rabaa inaan kala hadlo. Ra-iisul wasaare, waad jilicsan tahay, jileeca faraha badan naga jooji. Ninkan hadeertaan neeftaa ku dhegan, ha ka fujina ninka neefta naqaska. Adugu mar walba waxaa tahay oxygen, oxygenka aa faraha badanaad wada naga daa. Ninkan naqaskaa hadda ku dhegan ha ka fujina neefta, ha u taqalusee, ma fahamti? Rooble waxa waaye waa inuu ninkan siyaasiyan oga taqalutaa. Midda kale
Maqlaysaa baarlamaanka waa diyaana ku jirte, arrintaada kadib fikradaada.
Sugladanaa ku socoto muudgal haa.
Mudi gala. Marka waxaan leeyahay ee ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare, jileeca naga dhaaf, jileeca naga dhaaf. Waxa waaye mowqifka aad ka gaartay iyo go-aankii aad qaadatay saakay ku taagnaaw. Ragga caada qaatayaalka ah ee maaragtay ee sidii naagihii dhex ororda nimanka dhexdooda ee uu u horeeya Qoorqoor, iska fogey, iska fogey caada qaatayaalka sida Qoorqoor guriga marba gurigan inta gala, marba gurigan galo, islaam wareeya u eg oo naag wareeya ruufiyaano lasoo tuuraya, ka fogaaw, hana soo dhawaysan. Hadduu go-aan qaada waayo oo weliba uu cadday waayo mowqifkiisana, reer Galmudug waxaan leeyahay Qoorqoor fuusto gobolo hala tuuro. Qoorqoor fuusto gobolo, Qoorqoor waa fuusto dabada ka duleesha. Maantoo dhan haddaad biyo ku dhurayso way daadinaysaa. Qoorqoor wax deeqa male. Reer Galmudug waxaan leeyahay muushinka keena, hala tuuro iimanlaawahaas sumcaddii iyo magacii nooga cayaara. Dad sharaf leh waa nin loo dhiibay faras qurux badan, faras qurux badan nin loo dhiibay ee aad u qurux badan, u haybad badan, ee maaragta gadaal gadaal u koray waay, gadaal gadaal ee qaybta gadaal macnaha ee usii jeestay, ma fahamtay? Waxaanu ma yaqaano xukun, ma yaqaano mas-uuliyad, ma yaqaan. Waa lagula kofay Galmudug, majnuunkan waalanaana keensaday. Waxaan leeyahay reer Galmudug, Qoorqoor ha layska tuuro. Majnuunkan fuusta gobolada ah ee iimaan kala ee wax deeqa aan la arag, wixii uu qaadan kara waa qaatay, intuu labada guri dhexdooda lacag ka qaadan kara waa ka qaatay. Maq deeqo hadeerta mid kale u soo socdaa, beri subaxuu mid kale usoo socdaa. Iimaanlaawo Qoorqoor Galmudug ha tuuraanaan leeyahay. Hadday tuuri waayeen xildhibaanadooda, xildhibaanada hadda jooga iyo macalin qoorta gareen, gebigii waa laydin daadaa, dib dambana ugu soo noqon maysiin Galmudug. Taariikhda sawiraana laydinka wada qaada, taariikhdaa laydin xusi doontaa.
CBB ooyintooda maaragta maxaa kala socotaa? CBB see ooynaa, wabaa ay ku jiraan.
Taariikhda ayaad baalmadow ka geli doontaa. Aniga horta midda qusaysaa rabaa inaan si fiican u karbaasho. Qoorqoor hortaa laga taqaluso.
Qoorqoor eber waayo, waa ku daay, eber waayo.
Fuusta gobolo iimaanlaawe hala rido, hala rido iimaanlaawahaas. Galmudugna ma matelo, Soomaaliyey nama matelo, Galmudug ma matelo, lama keensan, shacabku ma rabaan.
Waa maaragtay wiifta lasoo gamay, sida warqadaha habeenkii lasoo gamaa lasoo gamay, Farmaajahan majnuunka aha soo gamay. Waxa weeye xildhibaanada Galmudug waxaan leeyahay, haddaad Qoorqoor lamid tihiinna ku haya meesha, haddaada ka hor aan lamid ahayna oo dhiig yar iyo damyar yar idinku jira, jagada ka qaada Qoorqoor. Fusta Gobolo, intaas waxaa uga baxay Fusta Gobolo.
Sax.
Waxaan rabaa inaan u soo noqdo Farmaajo majnuun. Farmaajo majnuun horta markaan yaryareen qof waalan ama qof yaroo wax yar kasiya markaan aragno waxaan dhihi jirna waa waalan yahay juniyow qaba, waa waalan yahay juniyo qabtaa, ma fahamta? Horta anigu waxaan qabaa shacabka reer Muqdisho waa waalan yahay juniyow qabaa Farmaajo majnuun in la yiraahdo, yaanba la dhihin Farmaajo dooni mayna, yaan la dhihin, waa waalan yahay juniyow qaba ha la yiraahdo. Waayo Farmaajo diinta Islaamka waa ka fog yahay.
Waa waalan yahay.
Iimaan ma leh Farmaajo, akhlaaq ma leh Farmaajo, ixtiraam ma leh Farmaajo, iimaan ma leh. Shantaas ciladoodoo isku darsado, shantaas markuu qofta isku darsadana waxa weeye ma ahan qof micnaha
Yaa go'ay?
Gode.
Ya.
Ku soco Amiira. Amiira, ku soco, muudaan gale, fikradaada dhiiba walaashay.
Diyaar, waa ku salaamay.
Waa kaa qaad, si toosa live aa ku jirtaa, soo dhowa baay.
Waa ku salaamay. Waxaan salaamaa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, khaasatan magaalada Muqdisho. Waxaa Ilaahay ugu baryaa inuu
Kola iga gooyay. Marka waxaan leeyahay Farmaajo waa nin
Ha dhamaysatee, sug, ha toos ha u dhamayso, lada dhamayso kabacdi abaayo xoogaa codkeedana waa hooseeya.
Waalan, ninkaas waalan ee majnuunka ah ee 5 sano intana soo xukumayay oo 5 sano Soomaaliya joogay oo shantii maamul goboleed iyo Somaliland oo ka baxsan intaba maaragtay saynta ku qasaya, saa saynta ugu qasaya. Adeer Muuse Suudi wuxuu yiri saynta, wuxuu yiri bas waa dabcadeeyo, dabcadeeyo intay doorada saynta geliyo ku qasaa, asay wajaq wiq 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 ka siiyaa. War ninkaan saynta ahaa, sayntaan horta waa in la gooyaa. Midda kale waxaan leeyahay ragga caadaqaatayaalka ee ay ka mid yihiin
Muud, muud.
Muud gala, muud gala, wax yar muud gala.
Gabadhaa muud galna dee, muud gala baay, muudka taabso.
Marka waxaan leenahay nimanka maaragtay Cumar Finish iyo Cali Jiko iyo qaar kaloo badan, waxaan rabaa aniga walaalay ee aan beesha Hawiye u sheegaya gebigood inta jawaasiista ee Farmaajo hoos fadhiisatay, gebigood inta warqada laga qoro, magacyadooda lasoo qoro, sawiradoodana lasoo saaro, si siyaasadda iyo weliba magaca Hawiye dib dambe xataa iyaga iska dhaafay ilmahooda xataa loo takooro ayaa rabnaa. Raggaasna waa in magacyanala kugu soo qoraa, waa badan yihiin. In allaala inta aada qaata Farmaajo u noqday liis dheerta lagu soo qaato, ayaga iska dhaafeen macal ilmahooda siyaasadaa tiriye, xataa dhulka xaqxaqa inaysa Soomaaliya ka noqonin oo la takooro, qori dheer laysaga fogeeyo saxarada, qori dheer laysaga fogeeyo, waa saxare, waa in qori dheer laysaga fogeeyaa, waa hadduu raba Hawiye inuu wax noqdo. Halkaa waxaan baaq oga soo jeedinaa ugu dambayn, Hawiye, Habar Gidir iyo Abgaal iyo maxaan ku iraa Murursado keliya maahan. Hawiyaha kale ee maaragtay raba inay kuraasta dadka uga soo hormara ee maaragtay jagooyinka boobka ku qaadanaya, markii la yiraahdo ee dhiigga hala daadiyana gadaal isu dhiga, gebigood ishaa laydinku hayaa, gebigiin ishaa laydinku hayaa. Taasaan idin leeyaha, waa is og yihiin. Hawiyaha ma ahan Habargidir iyo Abgaal iyo Mursada ma ahan, saddexdaas waaye saddexda dhiigga u bixisa, ma fahamte? Marka waxaan leeyahay Hawiyaha kalow kasoo qayb qaata.
Dhinaciina dadka kasoo raaca. Haddaad kasoo raaci weysiin, berri maxaa wax naloo sii waayaa? Ku oytinima hana ku cabaatinimana. War waa ku salaama Diyaan, waa ka baxa.
Aadaa idiin salaamayaa dhammaantiin.
Wax abaayaa ku jirta, kasoo baxa Amiro, kasoo baxa.
Amiira, ka soo bax muudka, Amiira.
Waa idin salaama kulli. Inta muxuu ahayd waa dhammaada hadalka inta dhihi lahay waa idinkaa dhahdeen. Waxaan leeyahay aniga laakiin hal fikradan aan ka bedelanahay nimankan Farmaajo u nacamleynayo, Qoorqoor iyo asiga ku jiro iyo Finish iyo dadkaan hadda ninkaas sixirow siiyo, way sixra yihiin dadkaan.
Codkaaga kor usoo qaada baayo.
Ma ahan dadkan oo muxuu ahaa aytood oo Finish iyo Qoorqoor iyo waxaasoo dhan inay sixran yihiin aan u malaynaa, dad sixrana inay yihiin aan u malaynaa. Walaalayaal, oo caafimaad ma jiro. Farmaajo qof caafimaad qabta taageeri mayso. War nimankaa waa sixran yihiin, Ilaahay caafimaadka keena, Qur-aan ha laga akhristo. Ninkaan sixir iyo balaayo ku shaqaystaa. Dadkaan waa sixiriye, waddankaan waa sixiriye. Qur-aanka ha la wado. Maasha Allah, hadda alxamdulilah, ilaah muxuu adkastoo noo furantee. Rooblana ha isku salaamin. Qoorqoor maruu ku yimaado isagoo kugu soo dhiiba ilaa meer mala asaa sixrane. Nimankaa sixirool sixiroolkaanaa sixraday. Waxa luubaanta shidaaya iyo baktigaasayto shayaadiinta iyo xoolaha qalaya sixirka duugaayo. War sixirka Qur-aanka akhristaan leenahay. Maxaa waad u jeedaa inayna meyr lahaynin ay jaha gana dheera wiilkaa ganaha dheer lahoo Facebooka ka caytamay maalin kastoo Xamar joogay. Maxaa aytood waa hawii waay la dhahay. Muxuu magaciisa gana dheer, halka ganaha dheer makasay magaciisa oo dhalinyaradu u qoran tahay, gudoomiyaha dhalinyaradu u qoran tahay, gana dheerahaas maaragta oo ilkaha dheer leh oo dhahaya hadda.
Hawiya waa hawi ismaaciya la dhaha dhaqan Ingiriiska waa sixriya, waa dadku tusmaanoon.
Dadkaas ma caafimaad qabaan? Dadka caynaysaa dadka idinka, dadka inay caafimaad qabaan baa. War dadka waa sixray ninka. War ninka intii oo raacsanaa waa u sixray yihiin. In caafimaad qabta ma jirto, caafimaad daraa jirto. Dadkan way sixran yihiin. Hadda alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, inuu adduunka dhan arkay inay caawa Ilhaan Cumar ay soo qorto. Muxuu ahay si degdega waa ina isku naaw ah iscasishay Farmaajo ka wareegatay meesha oo Ameerikaanka maanta safaaradiisa lasoo qortay, gabadheena oo Congress noogu jirtana ay caawa soo qortay Ilhaan Cumar. War adduunka oo dhan aa ujeedo far iyo suura noqoqada iyadoo dhiig ku daadan biidnillahi kariim. Qur'aanka akhrista. Roob la wadaad waayo, aadadiin waayo, daraad waa la maxaa waa la taabtay. War Qoorqooro, sixirka adiga ilaah kugu ekaado, ilaaha ka barye Rooble.
Aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay. Qorqoor waxa waaye waxa waaye gareenaduu kamid yahay. Marka wuxuu is leeyahay xilkiyaa lagaa qaada hadduu Farmaajo tago, meeshaas uu dhimanaya.
Ilmo gareen, anaga inta waxaan baaq ugu faraynaa ilmo gareen, ilmo gareen, Qoorqoor gareen, Guudlaawe gareen, Cumar Farish gareenka. Waxaana idhaha dantiina soo
Gabalkoodiyaa dhacay. Waa idin salaamayaa, dad kalaan ka qabana, idin salaamayaa. Gabalkoodiyaa dhacay, aada umahadsantihiin. Gabalkoodi wuu dhacay. Kuwaaseta ey baa cuna, ey dhaloo dhan ey baa cuna, ey idin cunyo nacalaa sagaal waaridkin ku yaal. Naagtan naag meeshaana oo doqon ahoo isoo qabo. Maxamed Yare, haa, leefan ku jira, mala socotaa? Haa, leefan ku jira, mala socotaa? Haa, ma kuusii dayna hadda? Codka makuu furaa? Maantoo kalena madaxa na furan, na furan annaga ku soco.
Haye.
Waa kaas. Maxaa ka leedahay xaaladda ilaa iyo 48-dii saac lasoo dhaafay ila meereysada Muqdisho ka socota?
Wallahi lama meereyso xuna ka socoto. Aniga raalli ahaanteeda ninkan maaragtay waa ku daaqatay inuu iskaga dhigtana waa diidan yahay, ma fahantay?
Haa.
Ya.
Haa, ku soco.
Hadda wax tala oo fara oo ku haya male. Wallahi waa maaragtay asagana waxa waaye maaragtay waa xoogna wax kulle wax laguma haysan karo. Inuu iskaga dhigta ayaa ugu wanaagsan.
Sax.
Ya.
Maxaa leedahay? Lasoo qabtaa leedahay, gacanta lagu soo dhigo.
Alas gacanta lagu soo dhigo haddii oo horta oo maaragtay oo iskaga dhiga waaye inuu gacanta lagu soo dhiga.
Waa ku salaama, aada umahadsan tahay fikradaada, waa soo dhaweyneynaa. Nabad la tuuge nabad ma noqoto sideeda bini aadanba. Si toosa maxaa isku ekeysiiye waxaan.
Ha, Somaliland live ku jiraa, mala socotaa?
Waan la socdaa, walaa.
Si toos ugu soco. Waxaan waan balyanaa maadaama calanka kuu saaran yahay, Madaxweyne Muuse Bixi oo yiri Farmaajoska qabta reer Muqdisho. Aad baan u hambalyanaa. Ku soco.
Walaal, waxaan ku leeyahay horta ninka Farmaajo waa mooryaan tuuga.
Ku soco, adigaa way anfaca. Haye, tuug tuug dhalay, haye.
Waa mooryaan xun.
Sax.
Oo mooryaan waxaan ku uri ala iska qabto, Hawiyo iska qabta baan idin leeyahay.
Haye.
Waa tuug tuug dalay, waa mooryaan qabyaaladaysta oo qashin ah, iska qabtayna leelabeelo.
Aad baa u mahadsan tahay. Dhiigu biyo maaha.
Iska qab.
Aya, waa kaa record gareeyay. Farmaajoska qabta Hawiyow bay idin leedahay gabadhan oo Somaliland ah.
Iska qabta, iska qabto, iska qabta tuuga oo Al-Shabaab oo waxaan iska qabta.
Gacantaa lagu hayaa Farmaajo, gacantuu ku jiraa, gacanuu galay oo gacan galay. Marka aada u mahadsan tahay inaadeer.
Ayaa qaay.
Ay. Farmaajo gacan libaaxuu ku jiraa. Ya meel libaax soo galay looma joogayse, waa la kala leexiyaa Habargidir iyo Mariixaan. Leelo leelo yaa leela leela yaa leela yaa leela. Laba suus galay madaal diire bunaan kuu dube ku toortooro. Laba suus, laba suug filadaha lagu dhufto, ma fahante? Laba suus galey madaal diire bunaan kuu dube ku toortooro. Leelo leelo yaa leela. Baashaala iga cadda caawa, ma xanaaqsani, madaxa i furan. Leela yaa leela, waa idinku raaxaysanayaa. Qaniisiinta wax soo qorqoraya oo guul Farmaajo gabla, waaba gablama. Farmaajo god buu galay. Ya meel libaax soo galay looma joogayse. Iyadaa Hawiya siilka hooyada, siilka hooyada iyo sagaalka waalidoo ku dhala was. Meel libaax soo gala waa idin baloogi karaa, laakiin waa idinku raaxaysanaya. Qolka anaa iskale, waxaa rabaa sameyn kara, laakiin Balwaan muxuu yidhi? Farahaaga adaa iskale. Haddaa i fiirsanaysid oo i dhegaysanaysid, madfacayga aad dhegaysanaysid, CBB wabaa dalbeelayay, Farmaajo waa la wadayay wabaa CBB wuu. Meel libaax soo galay looma joogayse, meel roob la soo galay Farmaajo ma joogaye. Madaxweynihii hore waxaan u sheegayaa gees inuu istaago oo wuxuu la mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Bum oo haddana bum oo haddana bum oo haddana bum. Naclaa shaydaan ku yaal. Beeda siilka siil lay sheegtaa, naclaa siilkaaga ku yaal. Gurub ayuu haystaa, garabna ma haysatid. Aabbaha garabka hoose. Fifa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, FIFA Maxamed makuu dhahaa? Ani makuu dhahaa Farmaajo FIFA, FIFA Farmaajo makuu dhahaa? Adoogaa banya, adoogaa banya, xaar ku shubaya yaa isku shubaya. Adoogaa banya naxabarka, adoogaa shubaya, Farmaajo isku shubaya. Farmaajo nacalaa sagaal waalidkiis ku yaa. Farmaajo uf, Farmaajo waa dhacay, Farmaajo waa ku daayay. Maxamed Farmaajo migihiistow matalahayaa, mililiqii xawaashidow how meelowga yagyahay. Abiiba mahamulahayo marwow ka dhigay. Sibay sibay Maxamed Farmaajo, Abiiba maamulo marwadii Farmaajo, brotherkayga maya, bruurkayga maya, xaarkaaga. Caawa marka madaxa ay furan, aan marka xanaaqsanaa hadalka iga soo baxbaxa moogta. Caawa madaxaana furan, maantoo kalena madaxaana furan. For Rooblow madaxaaga Allaha raajiyaan ku leeyahaye. Marka waxaan idin leeyahay caawa waxa usoo galay CBB inaa maaragta ooyintooda ku raaxaysto. Waa idinku raaxaystay. Farxiyadii Farxiyo dhaqiyo dhuq waxay tiri wabaa wabaa Farmaajo. War waa oynaya, qaar sarra hoostooda ku oynayaan, meel kastay ka oynayaan. Sidaa awgeed waxaa idin leeyahay guushii waa gaarnay. Lehelow lehelow, waxaa lehelow magacaas lehelow wuu helay, lehelow baa ku helay Farmaajo, lehelow baa helay, lehelow baa helay, wuu ku helay, wuu ku helay, wuu ku helay, god buu ku gashtay.
Jooga laga waaya orid Farmaajo joog, warniyahow joog, warniyahow filadan isaga raaxayso, warniyahow waxaaga kale iska meelaha kale ka qarqaraabo, waxaaga iska cun, dhayladaada iska cun. Niyahow doorashadan anaa ka mas-uula dastuuriyan, anaa mas-uuliyaddan isaaran tahay. Warniyahow anaa ceebteeda tahay. Waxyaabaha kale iska walwalaaqo, dalac bilaashkaaga iska walwalaaqo, jaadkaaga iska cun, fila dhaqiyo dhuqdiina iska tunta, fila qasiisnimadiina wata. Habeenkii mar alla markuu seexdo, ila waa nin wadaada tusbaxa wata oo Ilaahay yaqaan, mar alla markuu seexdo wiifto web ilaa ma seexda. Markuu jaadka tuf marqaamo, waxaa le madaxweyne inta la marqaamaysaa maskaxda ka gasho ya waxaa inta la marqaamayso aa maskaxda ka gasho. Markaasuu wiifto web soo saara: adaa madaxweyneha, adaa saasa, adiga kan e bababababa ababababa baq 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 baq. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah, ashhadu an laa ilaha illa. War maxaa ku dhacay ninka? War ninka maxaa ku dhacay? Allah maxaa ku dhacay Farmaajo? Maxaa ku dhacay? Allah maxaa ku dhacay? Balaayaa kugu dhacday, bala ku qaaday, balaayaa ku qaaday, balaay.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah magacayga Cabdimaalik Sudaysi Cadaawa Cabdi, waxaan rabaa qof walba oo videogan fiirsanaya inuu share dhaho.
Sakhiiradii aa fahantay.
Videogan u gaaro madaxweynaha Soomaaliya.
Madaxweynihii hore.
Farmaajo. Aniga horta maxaan dhahayay, waxaan rabaa inaan madaxweynaha kala hadlo khilaafka uu Soomaaliya ku wado. Madax ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo waxaa ka dhexeeyay khilaaf. Waxaan rabaa inaa khilaafkaasna, maxaa dhahay, uu madaxweyne Farmaajo uu Xaggiisa.
Madaxweynihii hore. Canuga waa xishoonaya.
Xaggiisa waa la dhaafay. Maxaa dhahay, si toosanaa loo soo dhaweeyey kow. Haddana maxaa dhahay, si toosan hal sano buu kusii darsaday, si toosan inuu meeshaas kaga kaco. Xasan Sheekh Maxamuud si fiican oo gacmo furana Soomaalidana u wada kacday Farmaajo markii la doortay. Haddana waxaa fiican inuu asi uu ka kaco meesha si oo tartiib ah. Hadda uu sanad ku darsaday oo maxaa dhahay, uu hadduu rabo uu mar kale uu iska dhigo musharax. Taasi ma loo diidano. Waxaa rabaa inaa madaxweyne, waxaan kaa codsanaa inaa iska dhaaftid Rooble wuxuu wato, shaqadiisa aa uga baxdid, aa iska dhaaftid.
Si toosa.
Oo doorashada asi aa, maxaa dhahay, aa iskaga dhaaftid, asi iskaga asi aa iskaga shaqeey shaqadaas. Maxaa dhahay, tan kale waa ku qaldan tahay inaa ciidan soo dhigtid, maxaa dhahay, xafiiskiisa uu ku shaqeynayo. Waayo laano waa ra-iisul wasaare Soomaali, ra-iisul wasaare la-aan lama shaqeyn. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Cunug yarkaa mujeeda, cunug yarka ayaa ku
Bismillahi raxmaan raxiim. Qubnaha waaga cusub, qodobada ugu
waaweyn oo kaasuna waa Daari Calasow oo asagana raaxaysanaya. Bismillah raxmaan. Cunug yarkaa wuxuu ku yidhi: "Isaga tag meesha, isaga tag." Yahoo area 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 ee Farmaajo mikiste. Waa runta boqoradda yaa Barqo waa Barqo, magacaaga ma kare Barqo nayahe. Waa runta mikiste. Farmaajo tuug, Farmaajo qaa'in, Farmaajo nahaab, Barqo Maxamed Madar Kicis yaa Maxamed Madar Kicis ya rag mahacquulabaha ku dhaalay mas-uulada Sacad Siciid baanu mahasayaa saroor Madar Kicis ya nimahankan lama hagi karin Saleebaankii mudnahay baanu marinayaa mas-uulada Duduble oo maalka badan lahay. War maanta mudulood ya rag mahasuulabaha fadhiya mudulood yiraab yaqay noolaada adileya. Muduloodku waa kacay. Hadday Habargidir midow hoobeen maxaad sugee? Mawjadihii Abgaal maanta tuban yihiin. Maxamed Farmaajo mow hogow maxaad sugee? Ma ku magan geli karaa ciidamada xunxuni yaa Murusadow mihida iri hiirow rag magac ka siiman. Murusade caadi maaha noolaada. Murusadow mihida iri hiirow rag magac ka siiman.
War maanta mudulohoodya rag mahasuulabaha fadhiyo, weliba madarkicisiraha baanu kala maqnayn. Martila hirahabya Maxamuudka magaca dheer. War maanta kulligeheenba madaxaxenaba madaxana furan. War maanta anagoo dhan madaxaxana furan ma tahay? War maanta anagoo dhan madaxaxana furan ma tahay? Mas-uulkii Rooble ahaa Farmaajo maquuniye. War hay soo wicin inaan aclaa shaydaan ku yaalay. Taleefonka kale WhatsAppka iga soo wac, qofkii soo wacayo haddaa rabto inaad hasho. Farmaajo waa la foorarsho, waa fashilanyahe. Farmaajo waa la foorarsho, waa fashilanyahe. Faraski roob lahaa koro waa fakanahayaa. Filada ka saara oo ag walbaba fashiila. Walaaley, taleefonka WhatsAppka iga soo wac haddaa islaan tahay. Hallo, WhatsAppka iga soo wac. Kan anaa kan waa ku jira naa. WhatsAppka iga soo wac mise block-gaa ku saaraa? Block-gaa ku saaraa marka.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Lambarka 89 u dambeysa waa block-gaya. Taleefonkaas waxaa uga jiraa leef. Farmaajo waa fidma wadow, hoo waa la foorarshaa faraskii ha. Si toos haa, waa lagu maqlaa.
Waxaa la yaaba walaalay, maxay la ooyeen? Ma oomiya ninkan maxay 4-tii sano inuu dhamaysto xukunka?
Say oynahan maaragta. Sug bal, gabar meeshaana soo qabanaa, kugu soo kor qabanaa, iisug. Ha, calaykum salaam.
Ku jirta soomaa?
Ha.
Diyaano waxa weeye afhayeenka midooda musharaxiinta ee waddankan Sweden.
Haye.
Maxamed Nuur Cusmaan Abwaangeesey.
Haye.
Runtii waxaan aada uga xunnahay wixii maanta dhacay, weerarkii gardarrada ahaa ee lagu soo qaaday dowladnimada, qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, xaruntii ra-iisul wasaaraha, golihii wasiirada. Weerarka oo loo adeegsanayay ciidamo Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed loo dhisay, kitaab ku maray inay qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed waxa weeye ilaalin doonaan.
Sax.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo suuro geliyay inuu fashilmo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidamadii kala duwanaa, qaybihii kala duwanaa ee ciidamada qalabka shiday ee iyagu diiday in waxa weeye dowladnimada la burburiyo, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, qarannimadii 30-ka sano la dhisayay in meel cidlaa lagu qubo oo la burburiyo. Waan u mahad celinayaa runtii. Waxaan kaloo rabaa ciidamada hadda ku haray ee tirada yara koobana ee doonaya inay waxa weeye gacantooda dowladnimada ku burburiyaanna inay sharciga iyo dastuurka ilaaliyaan, Ilaahay ka baqaan, dib u soo laabtaan. Ciidamada badbaado qaran ee labada Shabeelle ka yimid ee 10,000 oo askari kor u dhaafayna waxaan ku dhiiragelinayaa waxa wanaagsan ay qabanayaan iyo inay ilaaliyaan dastuurka dalka, dadka iyo diinta u yaalla ee ummadda Soomaaliyeed ay ku ballantay inay ilaaliyaan sidii ay shalay u ilaaliyeen. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan inaan ugu baaqo inay Soomaaliya maanta u baahan tahay badbaado. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, gaar ahaana dadka gobolka Banaadir, inay dhammaantood isu soo baxaan, madaxtooyada la isugu yimaado. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa 48 saac ee soo socotaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu dib loogu soo celiyo dowladnimadeenna. Madaxweynihii horena dadka Soomaaliyeed inay ka soo saaraan madaxtooyada, sharciga iyo dastuurka waxa uu qabana la waafajiyo. Ra-iisul wasaarahana runtii waxaan ku dhiiragelinayaa go-aankii uu qaatay. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo gudoomiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo asagu soo jeediyey inaan noqdo afhayeenka midowda musharaxiinta ee waddankan Sweden iyo dhammaan midowgii musharaxiinta ee go-aanka la qaatay. Waxaan ka rabaa sidii ay xilka ana uga mahad celinaya sidii ay igu aamineen mar kale inay garab istaagaan.
Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay ii duceeyaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uuliyaddii la ii idmaday uu ii fududeeyo. Waxaanan Ilaahay ka rajeynayaa dadka Soomaaliyeed inaan ugu cadaalad falo qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah. Midowga Musharaxiintu waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Qof walba oo doonaya inuu ka mid noqdana waxaanu leenahay soo dhawaada. Waxaa loo baahan yahay dalka iyo dadka in la badbaadiyo. Waxaan rabaa Diyaano iyo dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed ee qurba joogta ah ee qurbaha wax ku bartay oo aad ka mid tahay, sida aad dowladnimada u garab istaagteen, sida aad sistamka dowladnimada u ilaashanaysaan, Ilaahay inuu idinka ajirsiiyo. Dadka Soomaaliyeedna way idin ogyihiin, taariikhda idin xusi doonta biidni Illaahi kariim. Dadka Soomaaliyeed waa mid, waa walaal, waxay ku kala duwan yihiinna lama arko. Intaan baan rab inaan
Waa mahadsan tahay. Waxaa tahay miya afhayeenka Badbaado Qaran ee Sweden mise Scandinavia?
Walaalay, waxa weeye Midowga Musharaxiinta waddankan Sweden, afhayeenka Midowga Musharaxiinta, Abwaan Geesay.
Waa ku fahansanahay. Marka garabkaagaan taaganahay anigana, wax alla waxaa u baahata hili hoo diyaaraan kulahay. Waa mahadsan tahay abwaanka weyn, aadaan kaaga mahad celinayaa barnaamijka igala qayb qaadata.
Waaya walaal, adigana khayr Allah kusiiya. Asalaamu calaykum.
Haye, calaykum salaam. Lambarkaagana waa save garaynaya insha Allah. WhatsAppka iga soo wac haddii aa aragta inaan live ku jiro, sababtoo ah kan kale telefonku iiga furan yahay. Aad baan kuusoo dhaweynayaa. Haye, maxaa waa soo xiraa barnaamijka, maxaa ku gabagabeynaya boqoradayda Hodan Cadeey, my love?
Caawa kalena madaxaana.
Caawo kalena heestaasaan sii raadinaa, ku soco.
Waxaa arkay Diyaara wiilkii dhig la-aanta ku dhacdo Ingiriiska laga cirdeeyo oo Xamar joog oo leh oo gadaal iska fiirinayo kuya ayaga fiiriya Abgaalabay daba socdaan.
Abgaal midhaa wuxuu jooga umaleyna xaafadda Abgaalku degay umaleyna.
Lacala maalinka wax ku dhal kuya war wuxuu qurunsana balaayada xun dhiig la-aanaa ku dhacday mas walaalay wuu is cadeey, waa fahmi waay.
May eber waay xataa maaragtay wuu caatoobay. Qofku markuu caatoobo ilkaha dhadheeraada, xataa ilkihii xataa waa dhadheeraada.
Baay macaane, ninka waxaa la yidhi HIV AIDS uu qaba ayaa la yidhi. Marka Ilaahay horta hore qofka biniaadanka laguma digto, Ilaahay ha caafiyo, laakiin waxaan dhihi lahaa.